Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka laabanaysa aqoonsigii ay ka heshay Israa'il dabayaaqada sannadkii tegey, iyadoo haatanba uu Cabdiraxmaan Cira bilaabay la tashiyada la xidhiidha arrintan, iyo hanjabaadda Xuutiyiinta ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa. Yugandha oo mar kale ku celisay inay ciidamo tiradoodu gaadhaysa 100,000 oo askari u diraysa Sahyuuniyadda, iyadoo jananka ciidanka dalkaasi ugu sarreeya uu hoosta ka xariiqay inay difaacayaan Israa'il. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Maraykanka oo ay ku dhacday xaydha jecli beerka jecli xilli ay fashilmeen wadahadalladii Bakistan. Washington oo dalbanaysa in mar kale wadahadalladu furmaan iyadoo Islaamabad la isugu imanayo. Baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigiisu dhammaaday. Mucaaradka oo qodobkan si weyn beesha caalamka uga gadaya, iyo dowladda federaalka oo u muuqata inay dhaqan gelinaysa dastuurka cusub ee la ansixiyey. Siciidanina waxa uu taagan yahay meel cidlaah, iyadoo Villa Soomaaliya gacanta ku dhigtay ciidanka ugu awoodda badan Puntland ee BMBF ee uu maalgeliyey Imaaraadku, kadib markii hogaamiya Deni uu ku fashilmay mushaarsiintooda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka ee bee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, xogaysa soo taraya ayaa muujinaya in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu bilaabay la tashiyo siyaasadeed oo la xidhiidha suurtagalnimada in Somaliland ay dib uga noqoto aqoonsigii ay ka heshay Israa'il dabayaaqadii sannadkii 2025-kii. Aqoonsigaasina waxa uu la xidhiidhay madax bannaanida dal ahaan in Somaliland loo aqoonsado. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo isbeddel ku socdaan jihada diblomaasiyadeed ee Somaliland, waxaanay wararku sheegayaan in maamulku uu doonaya inuu dhiso xidhiidh cusub oo istaraatiiji ah oo uu la yeesho Turkiga. Inkastoo aan si rasmia loo shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa go'aankan, haddana waxaa jira falanqayn tilmaamaysa inay jirto dib u qiimeyn lagu samaynayo xulashooyinka siyaasadeed ee Somaliland. Aqoonsigii ay bixisay Israa'il ayaa markiisii hore loo arkayey guul weyn oo diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay Somaliland, maadaamay ahayd tallaabo muujinaysa inay jirto fursad ay ku heli karto aqoonsi caalami ah. Hase yeeshee tallaabada dib loogu laabanayo ayaa muujin karta inay jiraan culaysyo ama xisaabtan siyaasadeed oo cusub. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo lagu doonayo in lagu xakameeyo qorshayaasha la xidhiidha kala goynta dalka. Ilo kala duwan ayaana sheegaya in dadaaladaasi ay diiradda saareen in la helo taageero caalami ah oo ka hortagta aqoonsiga Somaliland. Xidhiidhka ay Somaliland doonayso inay la samaysato Turkiga ayaa isna leh miisaan gaara, maadaama uu Turkigu yahay dal si weyn uga dhex muuqda arrimaha Soomaaliya, islamarkaana leh saameyn diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo muuqata. Tanina waxay keeni kartaa in Somaliland ay raadinayso waddo cusub oo ay ku kasbato taageero ka duwan tii hore. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo ku saabsan tallaabadan. Qaar ayaa u arka inay tahay xeelad cusub oo lagu hagaajinayo xidhiidhada caalamiga ah, halka kuwo kale ay ku fasireen inay tahay dib u gurasho ka dhalatay cadaadis dibadeed iyo mid gudaha. Sidoo kale waxaa jira su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida ay tallaabadani u saamayn doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan marka la eego dadaalada ay ku doonaysa aqoonsi buuxa oo caalami ah. Ka noqoshada aqoonsigii hore ee ay ka heshay Israa'il, xitaa haddii uu yahay mid xadidan, waxay dhalin kartaa shaki ku saabsan jihada siyaasadeed ee maamulkaasi. Dhinaca kale, Israa'il ayaa laga yaabaa inay si dhow ula socoto isbeddelkan, maadaama uu saameyn ku yeelan karo xidhiidhka ay la leedahay Somaliland iyo qorshayaasheeda gobolka. Inkastoo aan weli la arkin jawaab rasmi ah, haddana arrintan ayaa noqon karta mid leh saameyn diblomaasiyadeed oo ballaadhan.
La tashiyada uu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan dib u eegista aqoonsigii Israa'il iyo u janjeedhidda xidhiidh cusub oo lala yeesha Turkiga ayaa muujinaya isbeddel muhiima oo ku yimid siyaasadda dibadda ee Somaliland, waxaanay tani sidoo kale la xidhiidhi kartaa dadaalada joogtada ah ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu ilaalinayo midnimada dalka, iyadoo mustaqbalka dhow uu muujin doono halka ay ku dambayn doonto jihada cusub ee la qaadayo. Warar dheeraad oo soo baxaya ayaa muujinaya in go'aanadan uu haatan ka fikiraya Cabdiraxmaan Ciro ee uu la tashiyadooda wado ay yimaadeen kadib markii Somaliland ay si rasmi u heshay hanjabaado iyo xidhiidh toosa oo ka yimid kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen, lana xidhiidha in Somaliland ay la kulmi karto duqeymo waaweyn haddii ay ka noqon weydo iskaashiga iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Israa'il. Waana taas ayaa la leeyahay sababta ugu weyn ee Cabdiraxmaan Ciro ku qasabtay inuu ka fikiro go'aano uu dib ugala noqonayo aqoonsigii uu ka helay Israa'il. Kooxda Xuutiyiinta oo ka mida owlaadda Iiraan ayaa iyadu si weyn uga soo horjeeda lana dagaalamaysa Israa'il, iyadoo gebi ahaanba xidhay, diidayna in maraakiibta ay Israa'il leedahay ama xidhiidhka la leh ay si toosa u tagaan dekadaha Sahyuuniyadda, taasi oo ay ku sheegeen inay ugu aargudayaan walaalaha Falastiiniyiinta iyo dowladda Iiraan ee ay sida wadajirka ugu duuleen Maraykanka iyo Israa'il. Waa hagaag. Hadal si weyn u soo jiitay indhaha caalamka ayaa ka soo baxay mar kale Genaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Uganda, islamarkaana ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Muhoozi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu u diro Israel ciidamo gaadhaya 100,000 oo askari oo Ugandhaysa haddii loo baahdo. Hadalkaasi ayaa si deg dega u noqday mid si weyn looga hadalhaya fagaarayaasha siyaasadda iyo warbaahinta, maadaama uu ka turjumaya mowqif militari oo culus oo ka imanaya dal ku yaala Afrika, islamarkaana ku saabsan dagaalo ka socda meel ka baxsan qaaradda Afrika. Muhoozi Kainerugaba ayaa hore loogu yaqaanay hadallo xoogan oo mararka qaar ku cabiro aragtidiisa siyaasadeed iyo militari, gaar ahaana baraha bulshada, balse markan hadalkiisa ku aadan dirista tiro aad u badan oo ciidamo ah ayaa loo arkay mid ka duwan kuwii hore, maadaama uu si toosa u taabanayo arrin caalami ah oo xasaasi ah. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in hadalkani uu noqon karo mid ujeedooyin badan xambaarsan. Qaar ayaa aaminsan inuu yahay fariin taageero oo u diraya Israel, halka kuwo kalena ay u arkaan mid loogu talagalay in lagu muujiyo awoodda militari ee dalka Uganda iyo doorka ay ka qaadan karto arrimaha caalamka. Dhinaca kale, waxaa jira su'aalo badan oo ka taagan sida ay suurtagalka u tahay in Uganda ay dirto tiro intaas leeg oo ciidamo ah, maadaama arrintaasi ay u baahan tahay go'aan siyaasadeed oo heer sare ah, ogolaansho sharci iyo diyaargarow militari oo ballaadhan. Sidoo kale waxaa muhiima in la ogaada in go'aamada noocan oo kale ah ay inta badan ka yimaadaan hoggaanka sare ee dowladda oo ugu horeeyo Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Uganda oo xaqiijinaya ama faahfaahinaya hadalka Muhoozi Kainerugaba, taasoo keentay in qaar badan ay u arkaan mid aan weli ahayn qorshe la fulinaya, balse hadal siyaasadeed ama aragti shakhsi ah. Dhinaca kale, Israel lama arkin jawaab rasmi ah oo ku saabsan dalabka ama soo jeedinta Muhoozi, balse haddii ay dhacdo in arrintani ay dhab noqoto, waxay noqon kartaa, baa la yidhi, isbeddel weyn oo ku yimaada qaabka iskaashiga militari ee u dhexeeya dalalka Afrika iyo kuwa kale. Sidoo kale hadalkan ayaa kicin karaa falcelin ka timaada dalalka kale iyo hay-adaha caalamiga, maadaama dirista ciidamo tiro badan oo ka baxsan xuduudaha dal kale ay leedahay saamayn amni, siyaasadeed iyo mid sharci oo ballaadhan. Waxaana sidoo kale la xusayaa in Uganda ay hore uga qayb qaadatay howlgallo nabad ilaalina oo ka dhacay dalal kala duwan, gaar ahaan gudaha Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada dalkaasi ay door muhiima ka ciyaareen sugidda amniga. Farqiga u dhexeeya howlgal nabad ilaalin iyo ku biirista dagaal toosa ayaana ah mid aad u weyn. Hadalka ka soo yeedhay Genaraal Muhoozi Kainerugaba ee ku saabsan dirista 100,000 oo askari oo Ugandhaysa oo loo diro Israel ayaa ah mid abuuray dood weyn oo ku saabsan suurtagalnimadiisa, ujeedooyinkiisa iyo saamaynta uu ku yeelan karo xaaladda caalamiga ah. Inkastoo aan weli la xaqiijin inuu yahay qorshe rasmi ah, haddana waxa uu muujinayaa, baa layidhi, sida ay hadallada ka imanaya hogaamiyayaasha militari ay u saamayn karaan aragtida iyo jihada siyaasadeed ee caalamka. Muhoozi ayaa maalmo ka hor Sheegay kuna faanay in ciidamada Uganda ay muddo ka yar 2 saacadood ku qabsan karaan caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, iyadoo hadalkaasina si weyn loogu tilmaamay wax lagu qoslo. Waxaana la tilmaamay in hadalladiisa iska soo dabadhacaya ay yihiin kuwo taageero loogu muujinaya Israa'il iyo Maraykanka, maadaama dalka Uganda uu u janjeedho dhinaca reer galbeedka. Wasiirka dagaalka ee xukuumadda Netanyahu oo marsii horreysay isaguna dhambaal jawaaba u soo diray taliyaha ciidamada Uganda Muhoozi Kainerugaba ayaa sheegay in Uganda ay tahay dal saaxiib la Israa'il, islamarkaana garab istaag weyn u muujinaya. Hase yeeshee, waxaa la tilmaamay in hadallada ninkan ka soo yeedhaya uusan la qabin hogaamiyaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ayna yihiin wax uun isaga ku kooban, mararka qaarna uu ka raadiyo hadalhayn ku eg internetka iyo baraha bulshada. Dowladda Uganda oo ka mid a dalalka Afrika ayaa ka mid a dalalka ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya, kana mid a Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Hase yeeshee, waxay dad badan isweydiinayaan sharci ahaanshiyaha ciidamo tiradoodu intaa la eg tahay oo loo diri kara Israa'il, amase suurtagalnimada ah in Israa'il ay u baahan tahay ciidamo Afrikaan ah oo ka barbar dagaalama. Haatanna Bariga Dhexe. Warar cusub oo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan qorshe ay ku qabtaan wareegga labaad ee wadahadallo toosa, kuwaasi oo la filayo inay ka dhacaan caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan, sida uu daabacay wargeyska The Atlantic. Kulamadan ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya labada dal, gaar ahaan kadib tallaabooyin isdabajooga oo dhinacyadu qaadeen, kuwaasi oo isugu jira cadaadis dhaqaale, hanjabaado militari iyo fashilka wadahadallo hore. Inkastoo jawigu u muuqdo mid adag, haddana dib u bilaabashada wadahadallada ayaa loo arkaa ifafaalo muujinaya in weli ay jirto rajo diblomaasiyadeed. Warbixinta The Atlantic ayaa sheegaysa in wareeggan labaad uu diiradda saari doono arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xayiraadaha dhaqaale, amniga gobolka iyo barnaamijyada nucleerka ee Iiraan. Sidoo kale, waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka doodaan suurtagalnimada xabad joojin iyo dejinta xiisadaha sii kordhaya, inkastoo haatanba ay jirto xabad joojin ku meel gaadha. Doorashada Islaamabad ee milartargelinta wadahadalladan ayaa leh muhiimad gaara, maadaama Bakistan ay door dhexdhexaadina ka ciyaaraysa isku soo dhowaanshaha labada dhinac. Dowladda Bakistan ayaana muddooyinkii dambe dadaal ku bixinaysay inay fududayso wadahadalka, iyadoo isku dayeysa inay ka hortagto in xaaladdu ay u leexato dhinac military. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana sheegaya in wareeggan labaad uu noqon karo mid go'aan qaadasho leh, maadaama labada dhinac ay horey u muujiyeen mowqifyo adag. Maraykanka ayaana doonaya in Iiraan ay aqbasho xadidaadyo dheeraada, halka Tehraan ay ku adkaysanayso in marka hore la qaado xayiraadaha culus ee saaran. Waxaa sidoo kale la filayaa in ajandaha kulankan uu ka mid noqdo xaaladaha amni ee sii xumaanaya, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee muujinayay suurtagalnimada isku dhac toosa. Tan ayaana cadaadis ku saaraysa labada dhinac inay helaan xal deg deg ah oo ka hortaga in xaaladdu ay kasii darto. Dhinaca kale, wadamada kale iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa si dhow ula socda wadahadalladan, iyagoo ka cabsi qaba in fashil kale uu horseedi karaya xiisad sii xoogaysata oo saameyn ku yeelata dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Dalal badan ayaa ku baaqay in labada dhinac ay muujiyaan dabacsanaan iyo diyaargarow ay ku gaadhaan heshiis. Inkastoo ay jirto rajo, haddana waxaa jira caqabado badan oo hortaagan guusha wadahadalladan. Kalsooni darrada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaana ah mid qoto dheer, waxaana adag in si fudud loo helo is-afgarad buuxa. Sidoo kale, arrimaha gudaha ee labada dal ayaa door ku leh go'aanada la qaadanayo. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Iiraan ayaana wajahaya cadaadisyo siyaasadeed oo gudaha, taasi oo ka dhigaysa inay adkaato inay qaataan go'aano dabacsan. Wareegga labaad ee wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kana dhici doona Islaamabad, Bakistan, ayaa ah mid aad loo wada sugayo, iyadoo loo arko fursad kale oo lagu dejin karo xiisadda taagan. Natiijada ka soo baxda kulankan ayaana door weyn ah ka ciyaari doonta jihada mustaqbalka ee xidhiidhka labada dal iyo xasiloonida guud ee caalamka. Haatanna Soomaaliya. Xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah ayaa ka taagan Soomaaliya kadib markii uu si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka federaalka ee 11aad, taasi oo dhalisay muran siyaasadeed iyo isqabqabsi ku saabsan sharciyadda hay-adaha dowladda iyo jihada dalku uu socdo.
Baarlamaanku oo ah hay-adda sharci dejinta ee ugu sarraysa dalka ayaa maanta u idlaaday muddadii 4ta sano ahayd ee loo doortay, iyadoo weli ay hadhsan tahay muddo ku dhow bil ka hor dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa si weyn u kicisay dood ku saabsan sida loo maaraynaya kala guurka siyaasadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana horay u meelmarisay dastuur wax kabedel lagu sameeyey, kaasi oo dhigaya in muddo xileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano. Si kastaba ha ahaatee, dastuurkan cusub ayaa weli muran ka taagan yahay, iyadoo mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin sharciyadiisa. Mucaaradka siyaasadeed oo ay ku jiraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wadajira ugu howlan inay beesha caalamka gaadhsiiyaan fariin ah inuu dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka, taasi oo ay doonayaan inay cadaadis diblomaasiyadeed ku saaraan dowladda federaalka. Waxay ku doodayaan in hay-adaha dowladdu ay hadda galeen xaalad sharci darra ah, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega loo qabto doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in dastuurka cusub uu siinayo sharciyo dheeraada, islamarkaana ay sii wadi karto howlaha dowladnimo. Xaaladda ayaa sii murugsan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda xoogga saarayso qabashada doorashooyin ka dhaca maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Dowladda ayaana doonaysa in haddii ay ku guulaysato qabashada doorashooyin qof iyo coda oo ka dhaca heer maamul goboleed, ay taasi noqon karto tusaale muujinaya in nidaamkan lagu hirgelin karo heer federaal. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana sheegaya in tani ay tahay xeelad siyaasadeed oo ay dowladda uu ku doonayso inay ku kasbato sharciyad dheeraada, inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn oo la xidhiidha amniga, farsamada iyo kalsoonida siyaasadeed. Dhinaca mucaaradkana, inkastoo ay hore u qorsheeyeen shirweyne ay kaga tashanayaan xaaladda dalka iyo inay bilaabaan doorashooyin dadban, haddana waxaa muuqata in dardartoodii hoos u dhacday. Ilo xog ogaala ayaana sheegaya inay dib u habeyn ku samaynayaan qorshahooda, iyadoo ay hadda diiradda saarayaan abaabul kacdoonno siyaasadeed. Mucaaradka ayaana la sheegay inay ku ballameen inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku muujinayaan diidmada ay ka qabaan dowladda, kadibna ay qorshaynayaan inay isugu yimaadaan magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda si ay u yeeshaan shirar ballaadhan. Arrintan ayaa keeni karaysa xaalad amni oo kacsan, maadaama isku dhacyo u dhexeeya taageerayaasha dowladda iyo mucaaradku ay dhici karaan, gaar ahaan haddii ay dhacaan mudaharaadyo ama kacdoonno aan si wanaagsan loo maarayn. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladan, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafka siyaasadeed uu wiiqa dadaalada lagu xalinayo ama lagu xasilinayo dalka, waxaana jira baaqyo ku aadan in dhinacyada Soomaalidu ay ku laabtaan wadahadal si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa wajahaya xaalad hubanti la'aana, iyadoo ay jirto su'aal weyn oo ku saabsan mustaqbalka dowladnimada iyo sida loo gaadhi doono kala guur nabdoon oo lagu kalsoonaan karo. Dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa furay bog cusub oo siyaasadeed oo ay ka buuxaan muranno, loolan iyo ismaandhaaf siyaasadeed. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaana ku kala aragti duwan jihada loo marayo doorashooyinka iyo sharciyadda hay-adaha, halka mustaqbalka dhow uu go'aamin doono in xaaladdu u leexato dhinac xasiloon iyo heshiis ama ay sii gasho marxalad kacsanaan siyaasadeed oo halisa. Ugu dambayntiina, isbeddel cusub oo dhinaca amniga ah ayaa ka socda Puntland, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay la wareegto ciidanka PMPF oo horey taageero uga heli jiray Imaaraadka Carabta. Ciidankan oo lagu aasaasay ujeedooyin la xidhiidha la dagaalanka burcadbadeeda iyo sugidda amniga xeebaha ayaa muddo dheer ahaa kuwa si gaara uga xidhan maamulka Puntland. Hase yeeshee, wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya in xaalad dhaqaale iyo maamul darro ay sababtay in xukuumadda Puntland ay ku fashilanto bixinta mushaaraadka ciidankan, taasi oo keentay inay soo baxaan fursado ay dowladda federaalku ku farageliso. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay doonaysa inay si toosa u maamusho ciidanka PMPF si loogu daro nidaamka amniga qaranka. Tanina waxay ka dhigan tahay in ciidankan laga saaro gacanta maamulka Puntland loona wareejiyo taliska dhexe ee qaranka. Tallaabadan ayaa si weyn u saameyn karta awoodda amni iyo midda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan marka la eego khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa muddooyinkii dambe isku maandhaafsanaa arrimo la xidhiidha awood qaybsiga iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Falanqeeyaasha ayaana ku tilmaamay qorshahan mid dhabarjab ku ah Siciid Deni, maadaama PMPF ay ahaayeen kuwa ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee amniga Puntland, islamarkaana uu lahaa taageero dibadeed oo muhiima oo ka imaanaysa Imaaraadka Carabta. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ku doodayso in tallaabadani ay Tahay mid lagu midaynayo awoodaha amni ee dalka si loo helo ciidan qaran oo isku dhafan oo ka madax bannaan maamul goboleedyada. Arrintan ayaana qaybka qorshe ballaadhan oo lagu xoojinayo hay-adaha dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay sii huriso khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo ay jiraan suurtagalnimada inay dhalisa xiisado cusub oo siyaasadeed iyo kuwo amni. Waxaana sidoo kale su'aali ay ka taagan tahay sida ay uga falcelin doonto Imaaraadka Carabta, oo horey ay dowladda Soomaaliya dhammaan u baabi'isay heshiisyadii ay kula jirtay. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee laga wareegayo ciidanka BMBF ayaa ah mid leh saamayn ballaadhan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda, waxaanay muujinaysaa loolan sii xoogaysanaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo mustaqbalka dhow uu muujin doono siday arrintani u saamayn doonto xasiloonida iyo wada shaqaynta gudaha ee dalka. Guud ahaan warkii Garaad TV-na xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.